Guulaysanay ilaa imika aan uga qaadi lahayn mas-uuliyadda gacanta loo geliyey dowladda Muqdisho sida khaladkaa loogu geshay inay maamusho hawooyinka Somaliland oo dhan.
Arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo
Xukuumaddii Somaliland oo ka warbixisay dagaalkii hawadu halkuu marayo, sida oo kale caddaysayna meesha la hiigsanayo iyo qaladka la saxayo.
Waxaa kaloo xukuumad ahaan aanu gacanta ku haynaa sidii aynu u sixi lahayn wixii hore inooga khaldamay, oo ay ugu horreyso arrinta airspace-ku.
Sida oo kale waa Puntland dagaal weerara afka kaga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Bal insha Allah barnaamijka ayaynu yaro falanqayn doonaa iyo halka uu marayo, maalinta la saxayo iyo waxyaabaha. Horey wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka duulista iyo hawada ayaa hadalka iskaga dambeeyey. Waxay sheegeen inay dagaalka qaybtii koowaad ay ku guulaysteen, waana kaa hadalladoodii.
Ayaynu ku jirnaa. Tani waa qayb ka mid a qaybaha ugu waaweyn ee aynu ku guulaysanay ilaa imika aan uga qaadi lahayn mas-uuliyadda gacanta loo geliyey dowladda Muqdisho sida khaladkaa loogu geshay inay maamusho hawooyinka Somaliland oo dhan. Hawshaasina way soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa si dhaqsa ah in arrintaasi uga baxdo.
Intii xukuumaddan ay jirtay inaanay Soomaaliya u hirgelin arrin hawada ku saabsan oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Soomaaliya jaarka nahay inay ixtiraamaan xaqiiqada ka jirta Somaliland, oo ah inay Somaliland tahay dal gaar u taagan oo u madax bannaan maamulka madaaradiisa iyo hawadiisaba. Annaga xukuumad ahaan waxaan u caddaynaynaa inaanan wax gorgortana ka gelaynin hawada, inaanan wax gorgortana ka gelaynin maamulka madaaradeeda.
Sida oo kale waxay sheegeen war reer Somaliland ku farxeen. Sida oo kale dadka indhowgaradkaana aysan fahmi karin oo la marin habaabin karo. Warkaasuu ku hadli karo qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland keliya u daacad ah. Waa kelmad dabcan aad iyo aad u fac weyn oo dabcan xaqiiqo ku qotonta. Waa dagaalka aynu ku jirnaa meesha uu ku dhammaanayo, waana kelmadda.
Ay arrintu ugu weyn tahayna waxa weeye khaladaadkii Somaliland ay samaysay ilaa iminka sixitaankoogii ayaynu ku jirnaa. Gacanta loo geliyey dowladda Muqdisho sida khaladkaa loogu geshay inay maamusho hawooyinka Somaliland oo dhan. Hawshaasina way soconaysaa.
In aad daawateen baa rajaynayaa. Hadallada in yar dib aanu yaro dhigto, balse kelmaddaa weyn ayaan yaro fasiraya. Maalinta la saxayaa waa maalintee? Waxa weeye maalintaa.
Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas, ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn.
Daawateen baa rajaynayaa oo aad fahamteen kelmadda qiimaha badan ee aan idiin sheegayo. Maalintaa maxaa dhacay haddii aan sii yaro faahfaahino? Waa maalintii gacanta laga geliyey maafiyada Muqdisho fadhida hawadii Somaliland, iyada oo shakhsiyaad reer Somalilanihii ay kala shaqeeyeen inay Kaawo ula tagaan, ay kala shaqeeyeen inay Turki la maraan, ay kala shaqeeyeen inay Kenya la maraan, kadibna ku dhammaatay in Muqdisho la geeyo, Somalilandna lagula dagaalamo. Waa maalin dadka reer Somaliland u ahayd maalin madow, balse dadkeennu aysan ku baraarugsanayn maalinta dhibaatada intaa leeg la gaarsiiyey Dhaawaca intaa leeg dowladnimadoodii. Waa maalin qof kastoo Somaliland jecel uu dabcan ka jari lahaa maalmihiisa haddii uu dabcan waxa dhacay uu ogaan lahaa. Waa maalin dadka reer Somaliland la khiyaameeyey. Dagaalku meesha uu salka ku hayaa waa bartaa, waa in hawadii maafiyada Muqdisho gacanta laga geliyey dib loogu celiyo ciddii haysay. Horena waanu sheegay, aan ku celiyo, laba mid uunbay noqon kartaa: inay Muqdisho hawadeeda maamulato, Hargeysana hawadeeda maamulato, si madax bannaanna hawadeeda laynoo kala saaro, laynoona kala calaamadiyo nin kasta intuu hawada leeyahay. Sida oo kale in shisheeye inoo hayo oo intaynu kala baxayno oo aynu laba kala noqo, aynu dee dabcan adduunka aynu ku hortooda ku kala baxayno, hawadaa laynoogu hayo, marka aynu kala baxnana nin kastaa barhkiisa qaato iyo qaybtiisa. Meesha loo socdaa waa halkaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay inay xukuumaddan talada dalka haysaa ay daacad ka tahay dagaalkaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in xukuumadda talada dalka haysaa ay saxayso dhibaatooyin la geystay. Halkaa dadku way ku yara rafteen oo waxaan arkayay dad yaro siyaasadeeyey. Siyaadkaa dabcan dhibaatada Somaliland ka qayb qaatayna waxa weeye waa shakhsiyaad maray gacanta xukunka dalku gacanta u galay, awooddoodiina si khaldan u isticmaalay. Marka waxaan leeyahay yaan cidna lagu eedaynin waxyaabaha, oo yaan haddii la doonayo in dagaalka daacad laga noqdo ee wax loo yidhaha hebel baa waxaa khalday, hebel baa waxaa khalday, ee dabcan ma jirto. Oo waxaa laga yaabaa hebeladii wax khaladka sameeyey qaar inay Waddani joogaan, qaar inay Kaah joogaan, qaarna inay Kulmiye joogaan, qaar inay dhinteen, qaarna inay meelaha ku xanuunsanayaan baa laga yaabaa. Marka ma jirto wax aynu inagu isku sii kala saarsaarnaa oo aynu xisbiyada kolba mid loo saaraa ma jirto. Waa inaynu noqonnaa bulsho qaladkoodii ay galeen saxaya, ee dadkooda khaldamay ay dadkooda khaldani ay galeen saxaya. Taas intaasaan ka odhanaya. Halkaasoo dadku dabcan muran yaro gelinayeenna intaasaan ka odhanaya. Waxa iyana hadashay meeshii Puntland ahayd. Meeshii Puntland waxay sheegtay in hawada saddex qaybood loo kala qaato: Somaliland, Muqdisho iyo Puntland. Puntland mid waynu isku raaci karnaa inay inagala qayb qaadato hawo mooryaanta Muqdisho fadhidaa, hawadaa ay sida khaldan u isticmaalayso ee dadka Garowe ku dhibaataynayso, dadka Burco iyo Hargeysa iyo Gaal dhulkaasoo dhan dadka ku jira ee dadka ku dhaqan ay ku dhibaataynayso, waynu isku raaci karnaa. Laakiin waxaad ogaataa seeska dagaalka Somaliland waa in hawadaasi laba noqoto: Somaliland hawadeeda, Soomaaliya hawadeeda. Puntland waa dad awood leh, waa dad gob ah, waa dad dabcan markay Somaliland noqoto xataa ammaanka Somaliland qayb ka ah, oo maantaba waa dadka inagala shaqaynaya dabcan dhulka, waana dad run ahaantii dowladnimo diyaar u ah iyo inay dowlad noqdaan. Balse dee nasiibku wuxuu ku daray dhanka Soomaaliya. Marka iyaga qudhooda dee waxaynu kala shaqayn karnaa hawada Soomaaliya inay Garowe la keenaba haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyaga qudhooda aan Muqdisho laga dhibaatayn. Waayo ammaanka Garowe waa ammaanka Hargeysa, ammaanka Hargeysana waa ammaanka Garowe. Mar kasta haddii ay Puntland faraha ka baxdo oo dhibaata soo gaadho Somaliland, dhibaatadaasi way soo gaadhaysaa. Haddii Somaliland dhibaata soo gaadho weyni, Puntlandna way soo gaadhaysaa. Oo waxaynu nahay xubno isku xidhan, inaynu wada ilaashano nabadeennana, dadda walaala ahoo isku dhowna waynu nahay. Marka taana waynu ka wada qayb qaadan karnaa inaynu Muqdisho hawadaa ka qaadno, aynu dacwadaha iska kaashanno, oo aynu dagaalka caalamiga iska kaashanno, oo hawada lagu celiyo ICAO, taasaynu iska kaashan karnaa. Marka halkaas iyana waa halkaa, hawadii Somalilandna halkaa ayay maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ku dhammaato qaabka ugu wanaagsan oo ah in hawadaasi gacmaha shisheeye awalba hayn jiray ay gasho.